Aalada isticmaalaysaan haddaadan aqoon u lahayn oo mataqaana oo aadan takhasus u lahayn, iskuul ma aadaan, iskuul ma aadaan. Waryaa, dadka bil'aada kala nabsan oo dadkan yaana khalad laga gelin. Waxaad maanta kasabto waa beri adeeg ku helaysaa. Dulmigaad qof kusoo horkacda walaalka. Hadda aniga waa gabadhan sawda, wallaahi oo billahi oo talla, hadday ii timaado igu tira, "War Jabra iyo xalli," uqsum billahi loola waa ishaynaa, mataqaanaa, u geena u hagaaji dhahayo. Laakiin wadadeeda ma soo maraysa inaad dadka caayadeer, mataqaan, dadka dad kusoo dirsato. Waxa ma qurux badna, walaal. Kuwan hadda ku horkacaayo dan kuguma jirto, ama mataqaan ku horboodaya dhahay anagaa kuu soo celinayn, anagaa shaqo ku wadno, wallaahi oo billahi oo talla xabad kuu qaban maayaan. Waa munaafiqiin waaye, horumarkaagana diidan yihiin, mustaqbalkaaga. Marka walaal, wadada soo mar ee gabadha walaasha saaxiibaatiina la hadal. Dhaqan xumada ummadda ka daaya, dadka ku adeegsanaysa ka daa, walaal. Ceeb weeye, gabaraa tahay, ceeb weeye, gabaraa tahay. Xisho, xisho ayaan ku leenahay anaga, waxba ku dhihi mayno. Xisho oo Ilaahay ka baq. Maanta waa soon weeye, waa maalinku Ilaahay samada imaanaya waaye, waa maalinka keliya Ilaahay mataqaanaa soo dega weeye. Xisho, Ilaahay ka ittaqi illahan ku leenahay, Ilaahay ka cabso.
Wallaahi qof caana oo aaladan aad ka wada taqaanaan akoonkiisii magacii baa laga bedeshay oo blog baa dadkii asxaabtiisii dhan la saaray, oo qof walba oo qofkaasi video ama sawir uu leeyahay page-kiisa ku jiray strike baa laydinku wada dhufanayaa. Haddaba waa idiin sheegay, haddii qofkaas aad ogaataan oo qofkaas page-kiisa, page-kaaga uu sawirkiisa ku jiro, iska saar. Ma ahan qofka strike kugu dhufan doona qofkii akoonka lahaa. Akoonkii waa lala wareegay totally, akoonkii dhanba waa lala wareegayba. Ya alawr qofkaas marka haddaa sawiradiisa page-kaaga ay kugu jiraan, safe maahid. Waxa ugu badanoo dhuunta lahayana waxaa weeye, mataqaanaa, waa dadka editoriska iyo dhowr qof oo caana halkaa la hayaa. Sababtoo ma fahansanin mediaha dadku say u shaqeeyaan miiso. War akoonkaaga cidna looma dhiibto. Akoonkaaga cid inuu kuu haya akoonkaaga uma baahayn. Strike baa lagugu dhufan karaa. Qofka strike kugu dhuftay waa arkaysaa, iska qaad, aduu iska qaad. Qofkii la hadal, warniga strike iga qaadee. Laakiin ka waran qofka hadduu ku yihahdo aniga maahan qofka kugu dhuftay, qofkii aniga maahan hadduu ku yidhahdo, maxaa samaynaysaa? Boqolaal baa hadda TikToka joogta, boqolaal aniga sawiradayda soo qaata, filter iyo wax saara. Ma aqaan, ma caruur bay ka biishaan, ma hooyooyinkooday ka biishaan, ma views bay ka raadiyaan? Waa fiiriyaa, yacni big deal ba kama sii dhiga, horaan ugu sii socdaa. Laakiin hadda sheekadu waxay maraysaa akoomo million maraya in lala wareegaba, 1 million. Editoriska yaa halkaa u galay? Maalin walba ma maqashaan hebel baa waxaa laga saaray video hebel? War waa hal qof waxa waxaasoo dhan samaynaya. Commentigeedan ka arki karin maya? Suga hal mar. Hadda waa ujeedaan soo maa? Smartan. Maxaa khaldan marka? Hagee sheekadu ka xilmo la'da? Yaa dadka ku dhufanaya strike? Video, video, video. Hadda anoo hadlaya, meeqa TV baa iduubaysaa? Meeqa TV baa aniga intay iduubta isoo dhigta pagekooda? Haddaan wejigayga idhaahdo copyright baan ku xirayaa, Oo qofkii wejigayga soo qaata, anigu saan rabo hadduusan qofkaasi u hadlin ama qoraalka uu soo qorayo qoraalaan anigu rabo uusan ahayn, anigoo soo dhawey inaadan cilmaarin qoraalkaas qofkaas uu soo qoro, kaba soo qaadba TV aan ishayno baa game caadi oo aan ciyaaraya ama anoo hadlaya saan oo kale iduubaya, waa ku dhufanaya. Qofkii strike buu helayaa. Saddex video oo kaloo waxaan fiirinaya beeshiisaan dib u raacaya. Saddex ba haddaan helo, saddex strike haddaan hal mar ku dhufto, qofkaas akoonkiisa hal lug buu ku taagan yahay. Saddex hadday kugu dhacdo violation, haddaan kugu report gareeyo copyright wejigayga, akoonkaaga hal lug buu ku taagan yahay. Anytime buu akoonkaaga report yar oo lagugu dhufto buu hawada ka bixi karaa. Yaa waxaan samaynaya marka? Sawdaa ila soo hadashay, akoonkeeda markuu saa u baxay bay isoo wacday. Intuusan bixin oo strikeyada ku dhacayeen bay dhowr jeer isoo wacday. Waxay tiri, "Niyow Khaalidu, hawshaasaa jirta. Khaalidu qofkaas, Khaalidu qofkaas, Khaalidu qofkaas waa daba dhigtay. Ee walaalow, haddaad qofkaas isgaranaysaan ood istaqaanaan, igala hadal. Ma duuba asaga, live ma soo galo qofkaas, maxaa i daba dhigay?" Gartii baan gala, qofkii baan la hadla. Qofki si degan buu ila hadlay, si wanaagsan, waa caawinayaa gabadha. Sawdadii baan soo kaxeeyey anoo gacanta haya baan koolka soo saaray. Waxaan ku yiri, "Hadda soo sawda ma saarnaha, ka qaad strikeyada aan ku dhufatay gabadha. Akoona intaas usoo soo jeeday, intaasoo rafaada usoo martay, intaasoo jaba, intaasoo qof ay iskugu soo dhaceen, inay maanta ciyaar ciyaar ku weyda waa khalad, because of hebel baa duubta. Ka qaad gabadha strike." "Maya, maya, anigu ma hayo." "Adaa haya, waa ku ognaa, adaa haya ee ka qaad." "Okay, waa heshiinaynaa," bay igu tiri. Marka